Aminta idintahay wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Halkani waa Co TV. Wararka degdega ah ee aanu jeclaysanayno inaan idinla wadaagna saaka waxaa ka mid ah saan shalay tole warbixintayda wararkii degdega ah markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Nicolas Maduro iyo xaaskiisii la qabtay, islamarkaana dalkoodii laga soo qaaday, aanu idiin sheegnay. Arrintu weli aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha dalkii Venezuela ee la qabtay, Nicolas Maduro, iyo xaaskiisii waxaa laga soo dejiyey dalka Maraykanka, magaalada New York. Maduro oo ahaa hogaamiye mayl adag waddankana dhowr iyo toban sano maamulayay Venezuela, oo ah wadamada ugu saliidda badan ama shidaalka badan dunida oo dhan, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana la geeyey xabsi caana oo lagu xidhay. Sababta ugu weyn ee ay isku hayaan Maraykanka iyo Venezuela iyo weliba siiba Nicolas Maduro waa arrinta ku saabsan daroogada. Maraykanku waxay in badan isku haysteen ama khilaafkooda ka dhex taagnaa Nicolas Maduro arrinta daroogada, oo la sheegay inuu gacan weyn ku lahaa in daroogadu ay waxaweye wadankiisa si aan sharci ahayn loola adeegsado, wadamada kale ee Maraykanka ka mid yahayna si aan sharci ahayn loo soo geliyo iyadoo la marayo dariiqyo kala duwan. Si Maraykanku bishii December uu duqeeyey doomo yaryar oo ahaa kuwa kalluumaysiga loogu talagalay oo gudbinaya daroogooyin. Arrinta ugu weyn ee laisku haystaa waa daroogada. Maraykanku wuxuu sheegay inaan hore usii daynaynin Nicolas Maduro, dalkana loo samayn doono hoggaan sida iyagu sheegeen ay laisla ogol yahay oo xaaladda waddankaas ay kacsan dejiya. Waxa ugu weyn ee laisku hayaa waa arrinta saliidda ee waddankaasi oo uu leeyahay saliid badan. Waxaa la sheegay in dib loo kabi doono, wax badan laga tari doono. Sida ay sheegayaanna, dalka Maraykanku sheegayana, waxaa halkaas la gelin doonaa dib u habeyn, casriyeyn iyo wax ka bedel arrintaasi, dakhliga iyo wax soo saarka waddankaasi uu u kordho. Dabcanna kolley dee dalka Maraykanka uu noqdo qof cidda ugu badan ee ka faa'iidaysa arrintaa saliidda. Haddaba arrintan waxay kicisay wadamo badan oo ku yaala gobolkaas Latin America oo arrinta ku sheegay haddii taasi ay suuro gashay, Maraykankuna uu tallaabadaas sameeyey, in aanay jirin wax kaloo ka hortaagan inay wadamo kale taasoo kale ay la kulmaan. Waddanka Venezuela wuxuu dalbaday kulan degdeg ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ah, kaasoo uu sheegay in lagaga hadlayo xaaladan kusoo kordhay waddanka. Wasiirka difaaca dalkaasi oo shalay hadlay wuxuu sheegay inaanay isdhiibi doonin, guushuna ay iyaga ugu dambeynta leedahay. Wixii kasoo kordha wararka ku saabsan arrinta Nicolas Maduro halkan oo KTV kala socon doontaan. Maantana iyo haddana waxaa idiin tabinayay anigoo Cabdiraxmaan Xuseen.